Ma huwa hadaf alxayaa? Noloshaba muxuu yahay hadafkeedu? Waayo, wax lama qiimeeyo ama fawska ama successka ama guusha lama sheegi karo haddaan hadaf la xaqiijinayaa jirin. Markaad hadafka aada xaqiijinayso aada garato oo yool aada leedaho, yoolkii aad gaadho oo aad ku guulaysataa, la odhanaya hebel waa guulaystay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: ma huwa hadaf alxayaa? Nolosha oo dhan markaad maxay gaadhaa baad guulaysatay? What is the purpose of life? Maxay tahay nolosha hadafka ka dambeeya? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen weyn oo noloshu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahy: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambeeya? Ilahay wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajarkiinna ama acmaashaa qabateen midhaheeda waxaa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryaroo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa ma aha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goolkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa ilahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naaraan gelin, jannana gala, faqad faaz baa ilahay yidhi, kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilahay leeyahy. Amaa adduunka iyo wixii lagu hayo o dhan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa ilahay. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kediyey, mid maqruura, mataacid weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbidhsado dadka kuwa nolosha dambe garan waaya. Mathalan fi sabciiniyaat falaasafadii dunida ugu waaweyneyd in ka mid a, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miya la ydhaha, falsafadan la ydhaha, qolada rumaysnayd, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiinni wixii a u baahnaydeen boolisku ha qabto. Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, kan iminka hogaaminaya dastoorka Yurub ay qoranayso madaxda waa Giscard. Baa waxaa la yidhi: akbar filosof cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyey? Waxay yidhahdeen: caarun calaa Faransa an tacqila caqlaha. Waa ceeb bay yidhahdeen maanta Faransiis caqligii ugu weynaaye uu lahaa inuu xidho. Musixa caqliya ha la geeya baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jiran lagu hayo ha.
Hala geeyo. Ninkan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay, nolosha tan baan hadaf lahayn. Philosopher wuxuu leeyahay, noloshan aan jooga hadaf ma leh. Whatsoever aan noqdo, buu leeyahay, wax kastoo aan qabto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa, buu leeyahay, natiijo aanan dhaafi karin. Sida awgeed nolosha gebigeeduba waa cabath, buu leeyahay, waa cayaar nolosha gebigeeduba, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin. Wax kastoo aan noqdo, mar haddaan kollayba dhimanayo. Waxaan sidhi, buu yidhi, kollayba haweentani de way dhimanaysaaye, maantay faraxsantae, iyadoo faraxsan dunida ha ka tagto, iyadoo qoslaysu de kollayba way dhimanaysaa. Marka malaa hadday joogtaa laxdaday ugu fiicnayde, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Waxay leeyihiin, dagaal lama galo, bay leeyihiin, aad og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhahdo dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jebinayaa, ciidama dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqa tahay in lagu jebinayo, dagaalku macno kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay, nolosha tan haddiiba la dhimanayo, maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuun baan dooran karaa, buu leeyahay, laxdada aan ugu farxad badanaya inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadka ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada ah qofku naftiisa wakhtiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya ragu doodayaan, inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihiin, qofkii u yimaado yidhaahda waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Waa tii loo dhistay in nolosha laysku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baa la fahmay, waxaa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markaa, noloshan adduunyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso, waxaad se ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaame. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay, baa Ilaahay yidhi. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamma waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentahay, waad imtixaamanta. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu algafuur. Alladii khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uun answerkaad ka bixisaa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqayay, hal tashkur? Ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkilada noqdo, hal sabirt? Ma sabirtay intaad xisaabsatay Ilaahay dartii?
Walidaalika Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa tarjacuun." Ma waxa u malaynaysaa in dheeldheel laydiin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in layska sii daynayo, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun", ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahay, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharcigaa in lagu itixaamo mooyaane. Asli alcibaada waa min fitrat alinsaan bay idhahdaa. Bini aadamku sidiisaba waa caabud, lakiin waxaa kala gedisan un wuxuu caabudayo. Mar hawa nafsi buu caabudaya, mar dolls iyo asnaamu isagu samaystuu caabudaya, mar rabu samaawaati waalardi buu caabudaya, mar naftiisuu caabudaya. Waxa uu caabudayaa bini aadamka kala gedisan. Walidalik buu taarikhyahankii Greeg ahaa Plutarch wuxuu leeyahay: "Qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid." In history, taariikhda bini aadamka, buu leeyahay, waxaa la helay magaalooyin qadiima oo aan qalcada lahayn. Waxaa la helay, buu leeyahay, magaalooyin waaweyn oo qadiima oo aan qusuur iyo lahayn daaro dhaadheer. Waxaa la helay, buu leeyahay, magaalooyin aan schooling system iyo waxbarasho lahayn. Laakiin fi taariikh lama haya, buu leeyahay, magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Taarikh alinsaaniya, waxa archaeology qoday, waxa wax la baadhay, lama haya, bay leeyihiin, magaalo bini aadam uu ku noolaan jiray oo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Walidalik Plutarch mar kaleba wuxuu leeyahay: "Ina madiina bilaa ardin taquumu calayha ashalu min qiyaami dawlatin bilaa ilaah." Magaalo inaad dhista aan dhulba lahayn, yacni waa wax yara mustaxiila. Meel aan dhulba ka jirin lagu idhaha magaalo dhis waa mustaxiil. Taas baa ka fudud, buu leeyahay, dowlad bilaa ilaaha inaad samayso, dad aan waxba rumaysnayn. Yacni insaanku waa bifitratihi buu caabid yahay, laakiin waxa isweydiinta leh, yaad caabudaa? Xoolahaad caabudaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tacisa cabdu dirhami wadiinaar, tacisa cabdu lkhatiifa." Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo diinaar addoon u ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato, iyadaad caabudaysa. Jis cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona guriga athaathka yaallown inuu bedelo. Maanta o dhan buu soo shaqaynayaa, bilaal la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la beddelaya, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la beddelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan inaad beddesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Idan insaanku cibaado kama maarmo. "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah", baa Ilahay. Ka warran ka naftiisu waxay doonto ka dhigtay wuxuu caabudo? Haddaba insaanka waxaynu leenahay miqyaas alfawz, inuu guulaystay iyo inuu guuldaraystay, hal miqyaasoo keliyuu leeyahay. Noloshaadoo dhan marka la isku soo duubo, Sheekhi Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubar oo dhakhaatiira. Markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi: waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka la isku wada dare uu qof noqdo, ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Macnaha that's philosophy. Tani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa.
Wuxuu yihi haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steerinku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inuu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeya xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goolkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodee meesha laga taagay markay caagga yari uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, waayo uu guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyey waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyahay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa soko oo dhan u arkayso ahdaaf marxaliya ee hadafkaaga weyn, goolkaaga weyn, yoolkaaga weyn wuu kuu cad yahay, aad ku socoto, waxaanoo dhammina ay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaanoo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay noloshu macno samaynaysaa. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Imaamu Muslim soo saaraya, wuxuu leeyahay: ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa buu nabigu leeyahay qof basaasaysan oo albaabada laga celiyo, yacni madaahir dunya kama muuqato, hanti ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay, ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhaaha soo dhowow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxbuu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhowow baa la leeyahay. Dadka badhna laa ya'bah bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigay. Yacni cinda Allahi wuu ka maamuusan yahay, martabad iyo mansiluu ka leeyahay. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar albaabkaba inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayiistuu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tana markay qaldanto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun la odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min arijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramayaa siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay yidhaha. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maama haysanna bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successfula bay leeyihin. Ilaahay koox kaluu tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi Xaqiiqiya la siiyo waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u nool yihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyahay. Waa ahlu cilmi kuwaas ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: "Waylakum, thawaab Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun." Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaab Allahi khayru liman aamana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno: "Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira." Kuwani baa Ilahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tan ay isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey: "Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur." Wardadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billahi algaruur. Waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala.